Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sala allahu calayhi wasalam. Waxaanu ka nimi magaalada Hargeysa. Waxaanu halkan ku aragnay mucjiso rabbaani oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dabiici ah. Waa Allah, waa buurtaas waxa ku qoran Allah subxaanahu wa tacaala magaciisii, cidina kuma qorin. Waa dhagax madow oo xagga sare ka soo degey oo dhagaxa kale dushiisa ku soo degey oo dabeetana isku qortay Allah subxaanahu wa tacaala. Waa mucjiso. Qof kastoo halkan maraya waxaa laga yaabaa inaan dadka halkan maraya aynay ogeyn ama arkaynin, laakiin halkaa markaan soo soconnay baan annagu aragnay. Ilaahay awoodihiisa ayay ka mid tahay inuu maaragtay mucjisooyin noocaas aynu la kulanno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad leh. Ilaahay baan u mahadnaqaynaa. Mucjisada halkaa ku qoranna waxaan rajaynayaa qof kasta oo muslina ama reer Somaliland oo waddadan maraya inuu arko maaragtay oo wax ku qaato. Waa buur uu xagga sare ka soo degay dhagax madow oo dhagaxii meesha saaraa mid ka duwana oo magaca Allah dabeetana isku qoray, sida kamarada aad ka arki doontaan.
Sidaad aragtaanba halkan waa buurta maxay tahay ku taalla bartamaha u dhaxaysa maxay tahay Berbera iyo magaalada Hargeysa. Waa buur uu ku yaallo Allah, magaca Ilaahay baa ku qoran sidaad aragtaanba. Marka waxay ka mid tahay waxyaabaha astaanta u ah ummadda muslimka ah ee reer Somaliland. Waa wax runtii.